Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Doctor Cali Cabdilaahi Daahir iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa si wada jira xadhigga uga jaray macadka baananka iyo maaliyadda ee Somaliland oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax, kaasi oo noqon doona macadkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo Somaliland. Waxaana uu macadkani si weyn Somaliland uga caawin doonaa horumarka dhinaca maaliyadda iyo baananka ee Somaliland. Mas-uuliyiinta ayaa waxay kormeer ku soo sameeyeen dhismaha iyo qaybaha uu ka kooban yahay macadka baananka iyo maaliyadda ee Somaliland, waxaana sharaxaad ka siiyey mas-uuliyiinta bangiga ugu horreeya gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Doctor Cali Cabdilaahi Daahir. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka macadka baananka iyo maaliyadda ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, mas-uuliyiinta baanka dhexe, maamulka macadkan, baananka gaarka loo leeyahay iyo laamaha maaliyadda ee dalka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka macadka baananka iyo maaliyadda ee Somaliland iyo weli qaar ka mid ah mas-uuliyiinta bangiga dhexe oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada macadkan iyo waxa uu qaban doono, waxaana yidhaahdeen:
Machadkan, walaalayaal, ma aha machad ku gaar ah Somaliland baanka dhexe ay leedahay, ee waa machad bangiyada dhexe ee caalamka dhammaantood ay leeyihiin ama intooda badanba. Ujeedka machadkan loo yagleelo ama loo aasaaso waxa weeye inuu dhiso oo uu kobciyo aqoonta iyo xirfadda cududda shaqaalaha ee mu'asasaadka iyo hay-aadka maaliga ah, ama ha ahaadaan baananka ama microfinansiga ama caymiska ama shirkadaha sarifka. Dhammaanteenna waan dareemi karaa baahida aan u qabno machadkan. Walaalayaal, maadaama waddankeenu uu qaatay tadbiiqa shareecada islaamka in lagu dabaqo nidaamkeena maaliga ah iyo kan baanka, machadkani wuxuu ahaan doonaa Ilahay idankiis mid xoojiya oo taageera arrinkaas, maadaama uu ku salayn doono dhaqaalaheenna iyo maaliyaddeenna aragtida islaamka. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho maraaxisha uu machadkan soo maray ilaa uu soo gaadhay heerka maanta aan arkayno. Walaalayaal, machadkani wuxuu ahaa fikrad in badan soo jirtay oo aan nuurka arag, laakiin guddoonka baanka dhexe ee iminka jira oo ugu horeeyo guddoomiye Cali Cabdilaahi Daahir ayaa Ilaahay fadligiisa kaga dhabeeyey fikraddaas oo waxa weeye xaqiijiyey aasaaska machadka. Haddaba guddoomiyuhu si uu u hirgeliyo ama u aasaaso machadka wuxuu sameeyey laba guddi. Guddiga koowaad wuxuu ahaa guddiga ka shaqaynaya dib u dhiska iyo dayactirka dhismayaasha machadka, waana kuwa inoo diyaariyey goobtan maanta aan ku sugannahay ee inooga qabsoontay xafladdan quruxsan. Waxaa guddigaas horkacaya agaasime Jamaal iyo tiimkiisa. Guddiga labaadna laba howlood oo waaweyn ayay qabanayeen. Muhiimadda koowaad waxay ahayd inay diyaariyaan dhammaan shuruucda iyo xeer hoosaadyada uu machadka u baahan yahay, isla markaana ay dejiyaan manhajka machadka. Muhiimadda labaadna waxaa weeye inay soo xulaan oy soo dooraan maamulka iyo shaqaalaha machadka. Guddigan, walaalayaal, wuxuu ka koobnaa xubno ka tirsan boardka sare ee shareecada ee baanka dhexe iyo howlwadeennada xafiiska shareecada, kuwaasoo ahaa saddex qof oo kala ah Sulaymaan Barse, Ustaad Guuleed Maxamed Cusmaan iyo aniga. Takhasusaadka ay lahaayeen guddigan waxay iskugu jiraan dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo shareecada. Guddigan runtii waxay ahaayeen guddi volunteer ama tatawuc ku shaqaynayey laga bilaabay intii la aasaasay bishii December sanadkii tegay 2023-kii. Hawl aad iyo aad u badan ayay qabteen, waxaana ka mid ah howlahaas in ay diyaariyeen dhammaan shuruucda machadka oo ay ugu muhiimsanaayeen 60 dukumenti ee waaweyn. Dukumentiga koowaad waxaa weeye xeroosaadka machadka, ka labaadna waxaa weeye hagaha ardayga ama student guide waxa loo yaqaano, ka saddexaadna waxaa weeye xeroosaadka shaqaalaha, ka afraadna waa istiraatiijiyadda machadka, ka shanaadna waa miisaaniyadda, ka lixaadna waxa weeyaan guideka waxa weeye waxbarashada ama academic accreditation guide. Xulista iyo waxa weeye magacaabista maamulka iyo shaqaalaha machadka, taas oo waxa weye markii hore loo soo bandhigay xubin ka mid ah guddigaas inuu noqdo guddoomiyaha machadka, waa Doctor Sulayman, laakiin arrintaa uu ka cudur daartay. Guddiguna waxay door bideen in laga dhigo guddoomiyaha machadka khabiir Ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo baananka, isla markaana laga doorto waddanka dibaddiisa. Saddex waddan baa lasoo proposal geleeyey, waxay kala ahaayeen Bakistan, Malaysia iyo Sudan, laakiin waxaa la isla gartay markii dambe in Sudan laga dhigo, maadaama ay ku horreeyaan dhaqaalaha Islaamka, islamarkaana aan isku dhownahay, waxyaaba badan aan wadaagno. Guddigu wuxuu dejiyey halbeegyo lagu soo xulayo maamulaha machadka. CV-yo badan ayay ka qabteen brofesoro Suudaniyiin oo takhasus u leh maaliyadda iyo dhaqaalaha. Kadib markii ay interview la sameeyeen, isla markaana ay waxa weeye ku kala xuleen aqoontooda iyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda, waxaa odayga machadka loo doortay inuu noqdo Professor Fatxiraxmaan. Waa professorkii markii dhawata hadlayey iga horreeyey, kaasoo ku takhasusay dhaqaalaha, isla markaana ee aasaasay qeybta bankinka ee Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya Suudan ku taalla.
Why for? Because training education provide the person by knowledge, skills, and stimulate creativity and innovation. Hence, the country, any country, if he want to develop in the future, it must have training and education are the most effective tools to do that.
Sidoo kalena qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen macadkan, iyagoona sheegay inuu wax badan ka tari doono dhinaca horumarka dhaqaalaha ee Somaliland.
Waxaan odhan karaa macadkan maanta halkan aynu goobjooga kaga nahay furitaankiisa inaynu wada barakayno oo aynu soo dhoweyno ayaa mudan, waana soo dhoweynaynaa, waana kolley furan yahay xagga yaga. Laakiin waxaanu ku kalsoonnahay hay-adihii lacagta iyo bankinga oo dhan, hadday dawli yihiin iyo haddaanay ahaynba, inay ku dhan yihiin inay u qualify garoobaan, yes, academically, professionally, labadiiba. Waxaa laga yaabaa ardada jaamacadda ka baxday inay academically ay diyaar yihiin, laakiin professionally aanay bankiga iyo lacagta. Qolada bank ka shaqaysaa waxaa laga yaabaa qaarkood inay professionally diyaar yihiin, laakiin academically wax ka dhiman yihiin.
Runtii aad iyo aad bay maaragtay waxtar u tahay in sare loo qaado aqoonta iyo xirfadda ay ku shaqaynayaan dadka ku takhasusay ama ku muxuu ahaye ka shaqeeya arrimaha baananka iyo dhaqaalaha iyo maaliyadda intaba. Dalkeenna waxaynu ognahay waxaa jira jaamacado fara badan oo ay ka soo qalin jebiyeen arday fara badan oo heerarkoodu kala duwan yahay aqooneed, hase yeeshee ay hayso waxa la yidhaahdo muxuu ahaye experience line inay jirto aynu ognahay. Waxa aan aad iyo aad u saacidayaa oo aan taageerayaa hadalkii halkan ka horreeyey, mudanihii ka horreeyey, guddoomiye Salaamaan, ninkii ka horreeyey halkan ka hadlayay, Khaliil, ee sheegay koorsooyinka uu bixinayo machadkan, oo anigu aan aaminsanahay inay yihiin wax runtii aad iyo aad laga maarmaan u ah in ay baananka iyo meelaha maaliyaddu ay ku takhasusaan oo loo helo xirfad iyo waayo aragnimo iyo aqoon sare u qaada nidaamka maaliyadda dalkeena.
Marka muhiimadda inoo leedahay in aynu aqoonta bangiyada iyo wixii lagu hagi lahaa aynu isugu nimaadnaa, qiimahay leedahay waxa weeyaan daldhiska aasaaskiisii. Marka waxaan dareensanahay inaynu fadhino madal aynu mar labaad saarayno xabad kale oo leban ah daldhiskii iyo heerarkii kala duwanaaya daldhiskeena. Si haddaba bangigu hawshaa uga soo baxo, bangigu wuxuu isku xidhaa qofka mulkiilaha ah, wuxuu ku xidhaa qofka loo shaqeeyaha ah, wuxuu ku xidhaa qofka shaqaynaya, wuxuu isku xidhaa macmiilka iyo qofka hantiilaha ah, wuxuu isku xidhaa qofka maalgeliyaha iyo ka doonaya inuu maaragtay baacmistirka sameeyo, wuxuu isku xidhaa sida xididada dhiigu ay isugu xidhaan halbowlayaasha qofka biniaadmiga jidhkiisa ayuu bangiguna isugu xidhaa. Waa isku xadhigga uu marayo, sidaa dhiiggu u marayo ayay lacagta oo keliya maaha, maaliyadda iyo fikirka iyo koritaanka dhaqaale ayagoo. Markaa muhiimadduu leeyahay bangigu marka loo eego ama bangiyadu marka loo eego daldhiska waxa weeyaan mid ay maaragtay adduunyadu isku raacday oo laisku raacsan yahay.
Ilaahay waxaa loogu mahadnaqaa guddoomiyaha maanta jooga baanka, Cali Daahir, inuu actionkii qaatay. Intii u dhaxaysay way nagu adkayd inan la action la qaato, waayo de guddoomiye ka horreeyba uu jiraa. Ya markuu ka tegey, dee Maxamed ka tegey, guddoomiye kalaa la doortay. Dee hawshii sidii un baan anigu waday, laakiin may dhaqaaqin. Laakiin waxa dhaqaajiyey guddoomiye Cali. Annagu isimaanu aqoon, waan soo taaniyaday dharaartii La appoint gareeyey. It was September 221. Halkii buu yidhi hawshaa waa gelaynaa, waa dhaqaajinayna. Dee waata maanta halkan inoo maraysa, alxamdulilah. Waxay noqotay in academic amba sidaynu u sharaxnay academic iyo dee professional ba u noqonaya. Conceptkaynu ku shaqaynaynaana dee waa taa Baxrayn Institute of Banking ee dee guddoomiyaha iyo dee staffkuba ay la soo sameeyeen cilaaqaadka. Kii Londonna wuu inoo socdaa concept note. Wixii aan uga baahanayna guddoomiyaha waxaan ku heshiinay, maadaama halkan iminka laga sameeyey concept notekii bar baa ka go'aya moogta, waa institute inay nala sameeyaan bay ahayd, laakiin taasi maanta waynu samaysanay. Laakiin maxaa kaleynu uga baahanay?
Waxaan farxad noo ah, anigoo ku hadlaya hay'adaha maaliyadda iyo ururka bangiyada, ka soo qaybgalka munaasabadan. Farxad weyn oo la koobi karin ayay noo tahay, maadaamaanu nahay bahdii maaliyadda. Ugu horeyn waanu bogaadinaynaa maxadkan cusub, waanu soo dhaweynaynaa, waana loo shaqaynaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay, guddoomiyahana ku baraarujinayaa iyo tiimkiisaba, Somaliland maadaamaynu noqonnay financial sectorkeenu Islamic yahay, aynu hiigsanno inaynu noqonno haabka aqoonta, haabka dhaqaalaha.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa institute-kan ama mu'asasadan ama hay'addan cusub ee inoo soo kordhay ee dhaqaalaheenna iyo qarankeenaba u soo kordhay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay institute-kan oo guddoomiyaha baanka iyo tiimkiisu ay kow ka yihiinna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa maalin weyn oo qarankeenna institutionskiisa dhismihiisa ay wax weyni ku soo kordheen.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Doctor Cali Cabdilaahi Daahir.
Hay'addani waa hay'ad runtii ugu horeysay ee xagga maaliyadda iyo bangiyada lagu baran doono culumtooda. Waa Institute of Banking and Finance. Runtii waa institute aynu muddo dheer sugaynay. Waa institute yegyeelidda baanka dhexe inta badan mataana ku ah, oo bangi dhexe oo bilaa institute ma jirayo, bale hay'ado maaliyadeed oo aan research centerkii amba meeshii aqoonta iyo xirfadaha ay ka kasbanayeen ayna jirin, iyada laftigeedu waxa weeye arrin runtii dhuntiisa bay ahayd. Alxamdulilah, waantay inoo hirgashay, laakiin fikirku fikir jira buu ahaa, muddo soo socday buu ahaa, sidii iid iyo profesorada kaleba ay ka hadleen. Institute-kani qiimo gaara buu leeyahay hay'adaha maaliyadeed. Runtii baanka dhexe bilowgiisiin buu lahaa, laakiin waxay noqonaysaa xarun ka dhaxaysa Somaliland oo keliyana ma ahee, regionka oo dhan hay'adaheeda maaliyadeed oo ay ku samayn doonaan aqoon kororsi iyo cilmi baarisba. Sida laga dhawaajiyey, meel fiican baynu maranaa marka la eego hay'adaheena maaliyadeed maalinba maalinta ka dambeysa, hadday tahay xagga shuruucda oo runtii aynu ku hagayno hay'adaha maaliyadeed, iyo hadday tahay kobcitaanka iyo ballaadhitaanka hay'adaha maaliyadeed ay kobcayaan, ay u sii dhowaanayaan bulshada ay u adeegaan, una fududeynayaan qaabkay howlaha u fuliyaan, horumar baynu ka gaadhanaa. Laakiin mar kastaba waxaynu ka dhuntinanaa waxa weeye waa xagga aqoonta, iyadoo aqoonta iyo human capitalku uu yahay lafdhabarka shay kasta. Aqooni haddayna jirin meel lama gaadhayo, iftiinna lama helayo. Maaliyaddu iyo bangiyadu sidooday khatar u yihiin, iyagoo ah lafdhabarka dhaqaale ee dalku horumaro, waayo meel aan bangi jirin horumar ma jiro, meel aan hay'ado maaliyadeed jirin ma jirayaan runtii dhaqaale koboc. Marka iyagoo lafdhabarkii ah ayaa iyagana lafdhabar waxa u sii ah hay'adaha cilmi baadhisaha iyo aqoon kororsiga mar kasta u soo saaraya dad ku hubaysan xirfadaha markaa taagan. Bankinku waa hay'adaha, waxa weeye hay'adaha maaliyadeed waa hay'adaha ugu qadiimsan weeye. Dee muddo dheer baa aqoontooda la soo waday academically, laakiin casri waliba wuxuu leeyahay taxadiyaadkiisa iyo challengeskiisuu leeyahay. Weliba casrigan imika aynu marana wuu ka sii khatara badan yahay amba wuu ka sii challenges badan yahay waqtiyadii hore. Marka markasta hay'adaha maaliyadeed waxay u baahanayaan aqoon ahaan taxadiyaadka wixii lagaga bixi lahaa, meelihii lagu shiili lahaa, lagu bislayn lahaa, lagu gorfayn lahaa, dabeetana xuluusha la soo bandhigi lahaa.
Inuu ka khatarsan yahay waqtiyadii hore. Waxa daliil kugu ah imise jeer baa xoola linaga dhacaa jiifoo jaq ka u baahato qof skillka Islamic banking leh, waxa weeye amba Bakistani buu noqonayaa, amba Malaysia buu noqonayaa, amba waa qof Khaliij oo weliba Baxrain iyo Imaaraadka iyo ay ugu badan yihiin. Maxaa keenay? Tacliintii bay dhiseen, tacliintii bay dhiseen. Marka waxa weeye fikirku wuxuu ahaa institutyo tacliimeed waynu haysanaa, alxamdulilah, way badan yihiin. Dee ilaa PhD baa jaamacaadkeenu ay bixiyaan. Marka academically uma baahnin inaynu sii badino uun, waxba ma tarayaan. Laakiin dee skillska horaa looga hadlay, instituteska xirfadaha dadka baraya, dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxaysa xirfadaha la baro. Bare xirfadaha waxaa usii baahi badan shaqaalaha bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeeda kale ka shaqeynaya, si ay markaa iyaguna u wanaajiyaan xirafkii iyo shaqadii ay hayeen, ay bulshada u hayeen, institutionskana u kobciyaan. Waayo institutionku wuxuu ku kobcayaa un waxa weeye inuu helo dad aqoon leh oo xiraf leh. Taasi aynu doonaynaa.
Qodobada qaar haddaan ku celiyo, iska raalli ahaada, maadaamaan hadalka ugu dambeeyey. Waxa weeye, maxaynu uga baahannahay machadkan? Halkee waa inoo bannaan oo uu inoo buuxinayaa? Machadkan wuxuu inoo soo saarayaa kaadirkii iyo aqoon-yahankii kobcin lahaa ee ballaadhin lahaa ee korin lahaa hay-adaha maaliga ee dalka. Su-aasha labaad waxa weeye, maxay yihiin hay-adaha maaligaa ee aynu u soo saarayno kaadirka? Hay-adaha maaliga waxay yihiin oo kow ka ah bangiga dhexe, baananka ganacsiga, baananka maalgashiga, shirkadaha lacagta electroniga inoo haya, shirkadaha caymiska, iskaashatooyinka iyo suuqa saamiga. Toddobadaas hay-adood ayaa inta badan uu ka kooban yahay hay-adaha maaligu. Marka hay-adaha maaligu maxay taraan? Maxaynu uga baahannahay? Waxaynu doonaynu kobcino, laakiin maxay noo qabtaan? Maxaa looga baahan yahay? Hay-adaha maaliga waxay noo sameeyeen, waxay isu keenaan maalqabeenka iyo hanqabeenka iyo ra'yiqabeenka, muruq iyo maskaxda ayay isu keenaan. Waxaa intaa ka dhasha harumar baa ka dhasha, la-aantoodna harumar lama gaadhi karo. Su-aasha afraad waxa weeye, halkee baynu ka joognaa caalamka intiisa kale markaynu eegayno horumarka hay-adaha maaliyadda? Haddaynu isku dhereerino waddamada kale, halkee baynu joognaa? Waxaan soo qaatay waddankan Kenya saynu u ogaano halkaynu ka joogno. Waddanka Kenya wuxuu leeyahay bangi dhexe sida inakuba aynu leenahay. Intaa waxaa u soo raacda 39 bangi oo ganacsi. 39-kaa waxaa ka mid ah 17 bank oo ajanabi ah. Waxay kaloo leeyihin ilaa 14 hay-adood oo microfinance-ka sameysa, 58 kambani oo insurance amba caymiska sameeya amba sii caymiya shirkadaha caymiska sameeya ayay leeyihiin. Ilaa 9 milyan baa xubinka iskaashatooyinka maaliga ah. Waxay kaloo leeyihiin suuqa saamiga amba stock marketka. Waxaa ka shaqeeya hay-adaha maaliga ilaa 36,000 oo qof baa ka shaqeeya. Dadka waaweyn 79% waxay leeyihiin account. Lacagta taalla hay-adaha maaliga maanta waxa weeye ilaa 36 bilyan. Haddaynu isku dhereerino, waxaad markiiba kuu soo baxayo runtii halkaynu taaganahay inay tahay meel aada iyo aada u dambaysa ayaa kuu soo baxaysa. Si markaaynu u higsanno oo u gaadhno ayaa machadkan uu ka qaadanayaa qayb weyn.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha macadka baananka iyo weliba maaliyadda ee Somaliland.